Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurfin haarin fanhaara bihi. Yacnihi aasaaska marka waxaan yidhi waa waxa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaysto in taqwadiisa qofkan uu waafajiyo, raalli ahaanshihiisa uu waafajiyo reerkaa markaa la dhisaayo. Maxaa yeele wax walbo markaasi xumaan lagu aasaaso, macaasi lagu aasaaso, Ilaahay subxana wa taala ayadoo lagu caasina lagu aasaaso, xumaan iyo dhibaata u dambaysa. Maxaa yeelay saameynta waxaa ka mid ah macaasida Allah subxana wa tacala marka wax lagu dhiso, Ilahay caasin lagu caasinayo, marka guriga lagu dhiso, waxa ugu weynee markaasi saameynta ku yeelanaysa waa maxay? Labadan qof xiriirkooda awalan xumaanaya. Waxaa kaloo meesha xumaanaya ama maxaan ku dhahay imaanaya markaas ciqaab ahaan u imaanaya hantidii ama maxaan ku dhahay dhaqaalihii hadda laysku qabsado, ama yaraad ha noqoto inuu yaraado, ama isqabsi ha noqdo haddii ay noqoto sidaas oo kale. Waxaa kaloo dhacaya sidoo kale xanuun aan laga bixin, xanuun aan laga bixin. Maxaa yeele Fudayl bin Cayaad ayaa waxa uu dhihi jiray oo ka sugan yacnihi: "Innii laa acsi Allaha", Ilaah baan waxaa dhacaysa inaan ku caasiyo oo fa ajidu dalika, arrintan waxaan ka arkayaa fii khuluqi daabatii wa zawjatii, fii khuluqi daabatii wa zawjatii. Yacni Ilaahay markaan ku caasiya bahee waxaan arkaya arrintaasi ayadana dhinaca macnaa waxaa laiga soo weeraraya xaaska iyo ehelkii iyo maxaan ku dhahay daabadeedoo markaas igu caasinaysa. Hadda cagsiga arrintaa waxaa ah, waxaad arkaysaa Allah subxaana wa tacala markaad ku caasiso in markaasi ciddii gaari leh gaarigaada fiiri bal maxaa ku dhacaya, ciddii mootale mootadaada fiiri bal maxaa ku dhacaya, ciddii baaskiille baaskiilkaada fiiri maxaa ku dhacaya, bal u fiirsa. Yacni ogow waa xaqiiq marka la leeyahay yacnihi macaasida Allah subxaanahu wa tacala waxaa ka ratibmaaya dhibaatooyin adig kugu soo laabta. Sidaasaa ka mid ah yacnihi hadday noqoto xaaskoo markaasi khilaaf joogto ah, ha noqoto carruurtood isfahmi weysaa naftirkooda, ama madax adeeg ama maqlid la-aan, dhammaan waxaa oo dhan waxaa macnaha sabab waa maxay? Macaasida markaasi qofkani uu samaynayo ama gabadhan ay samaynayso ama gurigan lagu aasaasay macaasida aanan laga toobadkeenayn haddana. Sidaa darteed waxaan leenahay baraarujinaynaa sidaas oo kale in ay noqoto macaasida wax laga fogaado oo loo macnaha yani laga dhiga yani arrin macnaha khatul axmar, yani khad cagaaran oo markaasi aan la gelin yani ama aan la taaban. Ha Ilahay waxaan raalli kamaan soo ma la gurigaan ma soo galo. Ilahay waxaan hadduuba raalli ka ahayn he gurigaan loogama dhaqmayo, lama soo galayo weeyaan, si markaasi dhibaatadiisa Allah subxaanahu wa tacaala uu inooga leexiyo.